Wasaarad ahaan waxaa sharaf noo ah maanta inaanu hor nimaadno golaha shacabka oo hor keenno sharciga shirkadaha Soomaaliya, sharcigaasoo loogu talagalay in uu hago, lagu maamulo, lagu diiwaan geliyo shirkadaha Soomaaliya ee Soomaalidu leedahay iyo kuwa ajaanibta ah ee laga yaabo ama imaanaysa inay maal gashadaan Soomaaliya. Sharcigan, walaalayaal, sharci aada iyo aada muhiim ugu ah weeye in dhaqaalaha dalku habaysmo, shirkaduhu dalka yimaadaan oo maal gashadaan, isla markaana nidaam la aamini karo oo hantida ay hayaan inay hayaan oo si nidaama ay ku socoto lagu aamini karo ayuu sharciyeynaya, nidaaminaya. Haddii aan wax yar xuso, taariikhiyan ma jiray sharci oo shirkadeed Soomaaliya. Haddaan wax yar ka idhaahdo, Soomaaliya xilliyadii ay soo martay oo ilaa shan aan ku sheegi karo maamul ahaan, mid waa wixii ka horreeyey gumaystaha xilligii uu dalkeenna soo galay. Wixii ka horreeyey dabcan Soomaaliya ma lahayn maamul guud oo dalkao dhan xukuma. Magaalooyin iyo degaano ay madax ka yihiin dad u badan dhaqan ayaa jiri jiray. Waxaa ku xigay xilligii gumaystayaashu dalkeenna soo galeen oo Jamhuuriyadda Soomaaliya dalka la dhaho laba qaybood uu ahaa. Qaybta gobollada waqooyi oo dowladda Ingiriisku gumaysanaysay waxaa lagaga dhaqmi jiray sharci la dhaho common law oo Ingiriisku leeyahay. Dhinaca koonfurta ee Talyaanigana waxaa lagaga dhaqmi jiray sharci la dhaho civil code la dhaho. Wuxuu kaloo lahaa Talyaanigu commercial code sharci la dhaho ayuu lahaa oo la sameeyey 1865-tii ayuu lahaa. Soomaaliya markaa wixii ka horreeyey 1973-dii commercial codeka Talyaaniga ayaa lagu dhaqmi jiray oo shirkaduhu ku dhaqmi jireen oo sharci aada u kooban ahaa ayaa lagu dhaqmi jiray. 1973-dii ayay Soomaaliya samaysatay sharci la dhaho xeerka madaniga ah ee Soomaaliyeed ayay samaysay, kaasoo saddex qodob oo ka midii shirkadaha ka hadlayeen. Qodobka 502, 503, 504 ayaa shirkadaha ka hadlayay, laakiin si aada u kooban oo hadda xilligan casriga aan lala qabsan karin ayay uga hadlayeen. Xilliga afraad, xilligii aynu dagaalka sokeeye ku jirnay weeye, wax sharciga maynu lahayn. Waxaan ku dhaqmaynay sharciga kala adkaashaha, jagga lowga ku dhaqmaynay, in ninba ninkuu ka adag yahay wixii uu doono sameeyo. Waxaa ku xigay xilligan dowladaha kumeelgaarka dib qarankeenii aan u samaynayno ee hadda aan ku jirno, oo intii la doono marba ha la soo maree 2000 ka soo bilowday, marba dowladdu awooddeeda inay gaadhsiisan tahay. Weli meelaha qaarkood baan dee shuruucdoo dhammi aanay ka wada dhaqan gelin. Marka taariikhiyan haddaan dib ugu noqdo mawduuca, Soomaaliya male sharci shirkadaha lagu maamulo oo buuxa oo la jaan qaadi kara adduunka male. Samaynta sharcigan oo runtii maskax badan la geliyey waxaa samayntiisa bilowday Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha, iyadoo la kaashanaysa Bangiga Adduunka oo qayb ahaan naga caawiyey in qarashka ku baxaya la helo. Soomaaliya wasaaraddu markii ay wixii ay qori karaysay qortay, waxaa lagu wareejiyey company Kenyana iyo Ingiriis ahoo la dhaho Mahamuud and Gateway Advocates baa lagu wareejiyey, oo iyaguna international standard ka dhigay oo nagala qayb qaatay inay hagaajiyaan sharciga. Markaas kadib haddana waxaanu u dhiibnay oo proof reading ku sameeyey sharci yaqaano Soomaaliyeed ayaan u dhiibnay. Markay dhammeeyeen, Wasaaradda Cadaaladda iyo Garsoorka ayaan ku wareejinay si iyaduna u hubiso inuu waafaqsan yahay shuruucda iyo xeerarka Soomaaliyeed.